Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland waxaa lagaga wada hadlayay odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadkan iyo meelaha ay diiradda saari doonaan iyo mashaariicda horumarineed ee ku jira. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada, Mudane Cumar Sanweyne. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, Mudane Cumar Sanweyne, oo ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda iyo odoroska miisaaniyadda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Wasiirku waa yimi, waa ogeedeen golaha uu ka akhriyey miisaaniyaddii iyo qodobadii arrimihii ku jiray. Marka guddi ahaan annaguna dib baanu u eegnay miisaaniyaddii. Waa sida uuna siinayo annaga sharciguna siinayo. Marka mar labaad ayaanu wada hadalnay oo isla eegnay guddidii iyo wasaaradda oo wasiirku horkacayo iyo wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha guud. Wixii aanu isla garanay ama wixii ahaa qaamudo madmadooga ku jiray marka aanu u baahnay inaanu ogaano tafsiira waanu kala qaadanay. Sidaasaanu golaha ku horgeynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda u sheegaynaa, inaan wax cashuuroo la kordhiyey. Had iyo jeer dadku waxaa cashuur baana la saaray, inaanay jirin wax cashuuroo la kordhiyey sanadkaa. Sanadkii horena waa tii aanu celinay cashuurihii. Marka wax cashuuroo la kordhiyey ma ay jirto xaqiiqatan. Wixii kale ee dee aanu ka wada hadalnay ama miisaaniyadda ku jira, hadday noqoto horumarka gobollada bariga, hadday noqoto mashaariicda, haddii ay noqoto ciidamada, hadday noqoto macalimiinta, arrimaha caynkaasoo priority kala leh, iyadana insha Allahu berito ayaan golaha ka hor akhriyi doonaa. Taana waa u furan tahay warbaahintii ummadda, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Siduu guddoomiyuhu sharaxay, kulankayaga maanta wuxuu ka mid yahay geedi socodka miisaaniyadda loo keeno golaha. Arrinkaasoo ka bilowda marka hore, marka miisaaniyadda lasoo sameeyo, wasaaraddu inay keento golaha oo ka sharaxdo, goluhuna ka weydiiyo su'aalo wuxuu uga baahan yahay. Tallaabada labaadna waxa weeye marka miisaaniyadda la qaybqaybiyo, fadhiga hore guddidani inay mar kale u yeedho wasaaradda oo ay kala hadasho waxyaabaha u baahan faahfaahin amba ay su'aala ay ka qabaan. Tallaabada saddexaadna waxa weeye in markaa golaha mar kale lagu celiyo oo dabeedna saa loo ansixiyo. Marka tan waxay ka mid tahay tallaabooyinka loo maro sanad walbaba miisaaniyadda marka la ansixinayo. Wixii faahfaahin u baahanna waanu faahfaahinay, wixii u baahan mataqaana in xagga dambe laysaga soo noqdana waanu isla eegnay. Golaha ayaa la cilaamiyey. Marka saasay noogu dhintay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.